Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya afka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka shacbiga, waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed Cali, oo maanta si rasmi ah u noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, islamarkaana hore loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga talada dalkaasi haya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale hambalyeynayaa guud ahaanba dadka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Dhambaalkani hambalyada ah ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay hubaal tahay in dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan taariikh maguurto ah oo soo taxnayd tan iyo wakhti dheer. Waxaanu madaxweynuhu ku sifeeyey ra-iisul wasaaraha cusub siyaasi si aanba qaadi kara halka uu taagan yahay wakhtigan dalka Itoobiya. Waxaanu u rajaynayaa guul, horumar iyo inuu sii xoojiyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqay ra-iisul wasaarihii hore ee iscasilay Haylamaryam Desalegn sidii fiicneed ee uu u adkeeyey xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal. Allah mahadle. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.